الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 306aad ee ka mida min Saxiixi Muslim raximah llahu tacaala. Kitaabu alaaqi, alaaqi buu kitaab yahay oo axkaamta alaaqa kitaabka lagu ururin lahaa weeye. Baabu taxriimi alaaqi alxaa'idi bigayri ridaaha waanahu low khaalafa waqaca alaaqu wayu'maru birajcatiha. Wuxuu baab yahay taxriimu alaaqi alxaa'id, gabadha dhiigga qabta in la furo inay xaaraan tahay in la caddeeyo, bikayri ridaaha, iyadoon rabinoo raalli ka ahayna la furo dhiig qabta. Bikayri ridaaha waa qeyd madhabi ah, qeyd madhabi ah weeyo, maaha wax xadiidka ku yimid, waa qeyday madhabku qabo iyo dadka lamidkaa. Marka saasuu tarjamada Nawawi u raaciyey. Wa annahu low khaalafa, ninkii mutalliqa hadduu khilaafo oo amarka sharciga iyo nahyiga khilaafo, gabadha oo dhiig qabto uu furo, waqaca talaaqu, talaaq inuu dhacahayo oo uu fulahayo. Wa yu'maru, waxaan la farhayaa ninkii gabadha furay iyadoo dhiig qabta, birajcatiha, inuu soo ceshado. Talaaqu marka waa xukum sharci ah, asalkiisuna min alitlaaq baa laga keenayo, waa xadhig la furo, xalul withaaq, dabar ama xadhig ama seeto wax xidhnaa oo la furaa talaaq la yidhaahdaa. Shayga xidhan ama si xisi ah u xidhnaado ama si macnawi ah u xidhnaado, xadhig la furo ayaa talaaqa la yidhaahdaa. Gabadhuna maadaama cismadaadii iyo ay ku jirtay gacantaada, qofkugu xidhanna ay ahayd, markaad dalqada riddo inaad furtay xadhiggii guntintiisii ama surgintii aad furtay bay la mid tahay. Talaaqu marka axkaamta khamsada axkaamu takliifka loo yaqaano ayaa ku dureersatay cinda ahlilcilmi, oo mar buu xaaraan noqdaa, marna waajib buu noqdaa, marna waa karaaho, marna waa sunno, marna waa bannaan yahay, mubaax noqdaa. Marka midkaa dambe mubaaxa ah ayaa laga murmaayo, xaafidku suwar buu sheegaa iyo Shaaficiyada qaybo ka mida. Nawawi ragga lamidka ahna waxay leeyihiin dalaaqu marnaba shay bannaan bilaa karaahatin ma noqdo, shay bannaan bilaa karaaha ma noqdo. Dalaaqa waajibka waxaa ka mid ahaa dee haddii ninkii xaaska ay dhaqmi waayaan, kadibna guddi loo saaro, labadii xakam midka ay go'aansadaan in la kala furo, dalaaqa waa waajib. Dalaaqaas inay ridaan, wain khiftum shiqaaqa baynihi waad ka akhrinaysaan. Marka waxaa weeye talaaqu lxakamayn, markay u arkaan labadan shakhsi inaysan wada dhaqmi karin oysan wada noolaan karin, xaggana ay go'aansadaan inay kala furaan, talaaqa waa talaaq waajib ah. Waxaa kaloo talaaq waajiba gabadhu ninku hadduu ka dhaarto, afartii biloodee muddatul iilaana ay dhammaato, ima an yutalliqa wa ima an yafiya, inuu gabadhi furo ama uu laabto. Go'aan hadduu qaato markuu inuu furo, talaaqa waajib ayuu noqonayaa. Marka marar uu waajib noqda ayaa jira. Markuu xaaraanka yahay hadee tanaa ka mid ah, gabadh xaydoo la furo oo dhiig qabto la furo waa xaaraan, iyadoo daahiroo duhriga loogu galmooday in la furona waa xaaraan, suwarkaana xaaraan buu noqdaa. Markuu sunnada yahay, manduubka yahay, waxaa ka mid a haweenayda inaysan cafifo ahayn ood ka shikido gogoldhaaf inay leedahay ay samayso baad ka shikiday, ama aad ka boqdo xaqeedii inaad ka soo bixi weydo, ama iyadu ay ka boqdo ama asagu uu ka boqo inay xaqii ay kala mudnaayeen ay ka soo bixi weydo. Markaana talaaqa wuxuu noqonayaa manduub inaad iska furto haweeneyda aad ka shikiday, caddaynna aadan ku haynin gogoldhaafkeeda, inaad iska furto way fiicantaha. Wakii nabigu saxaabada qaarkood hawshantay haweenkooda ku tuhmeen ay u soo dacwadeen, nabi Allow saasaa jirtee maxaanu soo iska fura, haddaan furro ama naftaydu raacdaan ka baq, haddaba iska hayso. Waad garan ina imra'atii laa taruddu yada laamis, xadiidkii ahaa. Amaa marka uu makruuha yahay, marka waxaa weeye haweenaydii iyo adigoo isku fiican oon wax dhiba jirin iyo culays inaad iska furto uuna iska maagto waa karaaho. Waa shay bannaan, laakiin waa bannaani maca alkaraaha ah. Talaaqu marka bannaani aan karaaha la soconin maleh mise malana waa masala khilaafiya mar badan uu ka jiro. Talaaqu arkaan buu leeyahay, waxaana ugu muhiimsan siiqada. Arkaan shana fiqiyaadkaad kusoo marteen, arkaan shan uu leeyahay. Rukniga ugu qiimo badan waa siiqadiisa, siiqada iyo qaabka wax loo furo. Laba nooc buuna siiqadu noqotaa, sariix iyo kinaayo. Lafdi walba oo ku cad oo waxaan talaaq ka ahayn aan lagu fasiri karin, xaggana aan lagu xambaari karin, sariix baa la yidhaahdaa, kaalaaqi waalfiraaqi waasaraax. Saddexdaa lafdi baana aad u sheegna haddaanu Shaaficiyana, culimmaduna ay sheegaan. Lafdi kasta oo markaa talaaqna noqon kara, macno karana ixtimaali karana, kinaaya la yidhaahdaa, oo markaa niyo ayaa loo baahan in la raaciyo. Baabkan marka wuxuu ku saabsan yahay gabadha xaydada oo la furu ku saabsan yahay. Gabadha dhiig qabta inaan la furi karin oo talaaqa uu xaaraan yahay waa ijmaacu ahli lqibla.
Intaan naska la gaarinaya xadiidka iman doona, muslimiintoo dhan baa isku waafaqay. Ijmaaca waxaa soo guurshay Ibnu Xasm, waxaa soo guuray Ibnu Cabdilbar, waxaa guurshay Nawawi, Qurtubi iyo keyrkood, Ibnu Rushd uu ka mid yahay, rag badan baa soo guursha. Ayb, oo marka waxaa kaloo ijmaaca gabadh xaydo ah ninkii furay waxaa la amrayaa inuu ku noqdo, uu soo ceshado. Amarka ma amru wujuubba mise waa nadbi? Waa khilaaf udhexeeya culummada ahlulcilmiga udhexeeya. Xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qara'tu cala Malik bni Anas abi Cabdillaah imaami daari lhijra can Naaficin mowla bni Cumara annahu tallaqa imra'atahu, xaaskiisii inuu furay buu sheegay. Xaaska uu furayana Aamina binti Khifaar in la yidhaahdaa loo badan yahay. Gabadhaas Aamina binti Khifaar baa la odhan jiray xaaska uu furay. Waxaa lagu naanaysi jiray Annawaar. Annawaar, Annawaar ma laqab iyo naanays gabadhu ay lahayd baa, mise haweenaydu uu furay baa Annawaar la odhan jirayoo wadaadaha Aamina binti Khifaar soo guuriyo way sakatiyeen? Labadaa laba waroo jira wey, laakiin waxaa sax ah gabadhu magaceedu Aamina binti Khifaar baa la odhan jiray, waxaa lagu naanaysan jiray Nawaar. Ayb, annahu tallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, waahiya xaa'idun, iyadoo dhiig qabta, fii cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, xilligii Nabi Maxamed uu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Fa sa'ala Cumar bnu Khadaab baa weydiiyey rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey, can daalika, arrinka asagoo haweenay dhiig qabtoo la furo, maxaa nabi Alla uu xuguma, maxaa la samaynayaa? Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: murhu, waxaad fartaa Ibnu Cumar oo wiilkaada ah, mur inuu haweenayda soo ceshado, falyuraajichaa, soo celiyay gabadha, min raajaca arubaaci. Uma intaa kadib liyatrukhaa, ka tago, ha daayo yuusan u galmoonin. Dayib, xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto, uusan agmarin ama uusan furitaan dambe isku dayin. Uma taxiida, mar labaad ay dhiig hesho. Uma tatura, dhiiggii ay ka daahir noqoto. Uma intaa kadib, marka intay dhiig hesho, dhiiggi ay ka daahir noqoto kadib, oo kii horena uu ka go'ay, oo ku labaad uu ku dhaco, oo kaa labaad ay ka daahir noqoto, uma intaa kadib inshaa hadduu doono amsaka, ha haysto haweenaydii, bacdu intaa kadib, wa inshaa hadduu damaaciyana tallaqa, ha furo, qabla an yamasa, intuusan u galmoonin ka hor, isagoon agmarno gabadha aan taabanin. Fa tilka, sidaa ayada xaaladda in qaabka wax loo furo, alciddatu waa madashii, allatii madashaasuu amara Allahu rabbi uu faray caza wajal an yutallaqa, in loo furo, laha nisaau, dumarka. Laamtu waa laamu tawqiit, bimacnaa fii bay wadataana way sheegeen wadaadaha, an tutallaqa annisaau fiiha, xilliga uu rabbi sheegay dumarka in la furo waa xilliga, ama laamu tawqiid weeyo. Dalaaqa hadda wuxuu leeyahay waqti iyo cadad buu talaaqu le, waad ogtihiin. Waqtu talaaq baa jira iyo cadadu talaaq. Cadadu talaaqu waa dalqadaha wax lagu furo, dalqada koobaad iyo labaad iyo saddexaad baa cadadu talaaq loo yaqaana. Oo ma la jamcin kara oo saddex gabadh ma lagu furi karaa wada socoto aan la kala reebin? Laba ma la israacin karaa? Khilaafka nooca ku saabsan cadadu talaaq baa loo yaqaana. Waqtu talaaqna waa xilliga gabadha la furayo, waa la fiirinaya xilliga ay daahirtahay in loo galmoonin, xilli ay xaamilo tahay, xilli ay galoob tahay, xilli ay dhiig qabto. In xaaladda la fiiriyo iyo wakhtiga la furhayana waqtu talaaq baa loo yaqaanaa. In cadadka lagu furayo la eegana cadad talaaq baa la yidhaahdaa. Ilahay marka rasuulku wuxuu fatilka, xaalo qaabkan wax loo furo, waa alciddatu, waqtigii wey ama madashi, allatii waqtigaasoo amara Allahu rabbi uu faray an yutallaqa laha nisaau, dumarka in lagu fura, qaabkaasuu Ilaahay fara wey. Xadaana Yaxya bnu Yaxya atamiimi waqutaybat bnu Saciid. Masalada marka murhu, murhudaasi aad maraysaan masale usuuliya yaa ka farcanto, aad loogu daalan fi lusuul taqaanaan. Alamru bilamri bishay, hal huwa amrun bishayi baa la yidhaahdaa. Haddaan ku idhaahdo hebelow, hebel waxaad fartaa ood u sheegtaa sidaa iyo sidaa inuu yeelo. Matalan aniga wadaadka Cabdiraxmaan idhi waxaad fartaa wadaadka ku xiga inuu sidaa sidaa yeelo. Amarkaygii ma Cabdiraxmaan buu toos ugu dhacahayaa mise ninka labaadeen u fariin diray buu toos ugu dhacahayaa? Waa masalada ayay masalada ku saabsantahay. Hadda Nabi Maxamed yuu toos u faray arrinta Cumar, Cumarna yuu sii amrhayaa wiilkiisa Cabdulaahi bni Cumar. Ee qisada ay qabsatay, hal ilamru bishayi amrun bishay, hal ilamru bilamri bishay, hal ilamru bilamri bishay, hal huwa amrun lilaamiri alawali mise waa amrun lilaamiri athaani Mise waa lilma'muuri athaani aw alawal? Khilaafka oo dhib badan baa ku jira. Afar suuro uu noqdaa marka lasoo gaabiyo. Midda koobaad, labadan ruuxeen isu dirayo labadu inay mukallafan yihiin, oon aniga koobaad ee amarka fulinaya aan ku leeyahay awood iyo sulto amar aan ku leeyahay, ka sultati rasuulilah calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed, Cumar iyo wiilkiisa Cabdulaahiba waa laba mukallaf, labaduba waa laba addoonoo nabiga hoos imaanayo uu nabigu amri karo. Idan marka hadday sidaa tahay, labaduna mukallafan yihiin, aamirkuna labaduba awood sulta uu ku leeyahay, ma'muurka koobaad oo Cumar ah waa muballiq, waa gaadhsiiye. Ka labaadna waa ma'muurka labaadna waa ninku toos ugu dhacayay amarku. Marka nooca hadday tahay, khilaaf usuuliya fiican kuma jiro, waa khilaaf lafdi ah. Marka waxaan leeyahay alamru bilamri bishay waa amrun bishay. Maxaa yeelay aamirka koobaad oo rasuulka ah wuxuu leeyahay sulta amriyuu leeyahay. Labada ruuxee lasu dirayana ee amarku ku socdana waa mukallafayn, laba mukallafayn weeye. Mukallafaan mar hadday yihiin, ninkan koobaad ee Cumar oo kalea waa gaadhsiiye, waa fariin wade, waa naa'ib. Amarkuna toos wuxuu ugu dhacahayaa Ibnu Cumar. Tamyaan isfahan. Ayib, suurada labaad waxaa weeye fi lusuul in labada mid ka mida uusan mukallaf ahayn, labada mid ka mida yaan mukallaf ahayn. Aamirka koobaad oo rasuulka matalan sulduu leeyahay, suura amriya, kala farinta loo dhiibayana wuxuu leeyahay waa mukallaf. Midka labaad ama dadka marka laisku firiya saddexaad, dadka markaynu niro waa saddex, amarku cidduu ku socon marka laga firiyo waa labo. Axadka labaad ee loo jeedaan markaa mukallaf ahayn. Markaa way markay masaladu khilaafiga tahay ee usuulka lagaga niqaasho. Matalan, muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, xadiis soo ma garanaysaan? Caruurtiinna fara salaada 7 jir markay yihiin. Amarku wuxuu ka soo fulay suubanaha oo sulta amriya iska leh. Axadka loo dhiibay amarkee loo dirayna waa maxay? Waa waalidiintii oo ayaguna mukallafayn ah. Laakiin ka saddexaadee loo jeedo yaan ahayn mukallaf. Marka hawshu waa isbedelaysa. Idan marka waxaa loo badan yaho raajixa, amarku wuxuu toos u qabanayaa waalidka mukallafka uu toos u qabanaya, oo ayaga waajib ku too la saaray caruurtooda inay faraan, hawsha u sheegaan. Carruurtuna mukallafiin ma aha. Amarka la amrahayana waa lita'diibi waatarwiid. Markaas hal ilamru bilamri bishay amrun bishay? Marka khilaafkuisu halkaasu ku jira. Maxaa soo hadhay? In aan aniga aamirka labada ruuxba sulda aana ku lahayn, laba nin oo matalan midna aanan boqor u ahayn, amiir u ahayn, qaadi aan u ahayn, rasuulkii loo soo dira aanan ahayn unba oo iska yani waxaan hebel waxaan ku farhayaa inaad hebel sidaa sidaa ku tira, oo maxaad awood ugu leedahay ii faraysa? Waa tacaddi. Marka ayada waa amar tacaddi ah, meesha maba ku jiraba. Sulda iguma lihid adugu, ka kalena adugu sulda kuma lihid, wax iskaga keen xidhiba ma jiro. Warkaadu waa faduul. Marka warkaadu faduul weeye. Suwarkaa saddexdaa ayaa caan ah. Suuro saddexaad afraadoo la celiyaa jirta. Marka xadiidkani waa suuradii aan khilaafiga ahayn, lianna alaamira sultu ku leeyahay cala arajulayni, ma'muurka koobaad iyo ka labaadna waa mukallafay. Cumarna marka waa muballiq oo amarku qaabkaasu amru tabliiq baa lagu leeyahay. Axadka dambe labaadna, Ibni Cumarna, amru takliif baa lagu leeyahay. Sidaas weeye masaladaas. Marka halkaasi ku jirto, Qur-aankuna way ku jirto: waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Axaadiii muruu awlaadakum bisalaati lisabcin, xadiidkiiad garanaysaan, gabadha Nabi Maxamed ku ilmuhu ka dhimanayay, murhaa faltaxtasib waltasbir, nafs alqadiya. Adilo badan bay qaacido markay leedahay, suwar baana ku jira fara badan. Xadaثna Yaxya bnu Yaxya wqutaybaة bnu Saciidi wbnu Rumxin, Maxamed ibn Rumx bn Muhaajir Almisri, wallafdu liyaxya bnu Yaxya. Qaala Qutaybatu wuxuu yihi fi xadiidihi: xadaثna Leyth bnu Sacad. Wa qaala alaakhar, labadii kale waxay yidhaahdeen, oo marka Yaxye iyo Ibnu Rumxin waxay yidhaahdeen: akhbarana Leyth ibnu Sacad, oo ay u abtiriyeen wadaadka, can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumara. Marka Leyth ibnu Sacd wuxuu mutaabacanayaa Maalik, waa inaga soo maray ariiquu kusoo bilaabay Muslim, waa arkayseen. Can Naaficin Cabdillaahi bni Cumara annahu dallaqa imra'atahu, xaaskiis, imra'atan lahu, xaasuu qabay buu furay, oo gabadhii Aamina binti Khifaar ahayd Annawaar, wahiya xaa'idu, iyadoo dhiig qabta, tadliiqatan waaxida, hal dalqad buu ku furay. Fa amarahu rasul lah sal ly slam, rasuulka Ilaahay baa faray, an yuraajicaha, inuu ku laabto.
Uma yumsikhaa, markaa uu haysto, xataa tathura, gabadhi soo celi, ha kula joogto ilaa dhiiggii aad ku furtay uu ka go'o. Uma intaa kadib taxiido, ay xaysho, cindahu, cinda Ibni Cumar, xaydatan ukhraa, dhiig labaad. Uma yumhilha, cafwan, yumhilaha, ha u korto, ha u kaadiyo, xataa tathura, ilaa ay ka qabaysato, min xaydaha, dhiiggeedii labaad. Fain araada, markaa kadib hadduu doono, an yutalliqaha, inuu furo, falyutalliqha, ha furo, xiina tathuru, markay ka daahir noqoto dhiiggii labaad, min qabli an yujaamica, intuusan u galmoonin ka hor. Fa tilka, qaabkaas in wax loo fura ama xaaladaas, alciddatu, waa madashii, allatii madashaasoo amara Allahu, rabbi uu amray, an yutallaqa annisaa'u, dumarka in la furo, lahaa liwaqtiha loo furo, qaabka lagu furo. Zaada Ibnu Rumxin, wuxuu kordhiyey, fii riwaayatihi, xadiidka markuu Muslim u tabinayay, wa kaana Cabdullaahi, wa kaana Cabdullah wuxuu odhanaya, waa Naafic, Naafic baa odhanaya, wa kaana Cabdullaahi, wuxuu ahaa Ibnu Cumar, idaa su'ila can dalika, arrinkai haddii la weydiiyo oo la yidhaahdo haweenay xaayado ah haddii nin furo maxaa uu xuguma la yidhaahdo, qaala liaxadihim, saa'ilkii midkood wuxuu ku odhan jiray Ibnu Cumar: amaa in anta tallaqta imra'ataka maratan aw maratayni, haddaad adugu tahay, amaa in kunta bay ka dhigan tahay, amaa in anta, haddaad tahay adugu, tallaqta mid furay, imra'ataka, xaaskaadii, maratan, hal dalqad, aw maratan, ama laba jeer, fa ina rasuul sal slam, rasuulka ilahi baa amaranii ee faray, bihaada, ay bihada almuraajaca, haweenayda in la soo celiyo. Ayib, marka hadda waa rajiyo haweenaydii, dalqad baad ku furtay ama labaad ku furtay, haweenaydaad soo ceshataa markaa kuu bannaan. Wain kunta tallaqtaha alaaan, haddaad saddexdaba ugu dunduumiso ood u dhammaysay, faqad xarumat calayka, way kaa xaaraam noqotay gabadhu haddee saddexdii baa dhammaaday, xataa tankixa zawjan hayraka, ilaa nin adiga kahayn ay guursato. Wa casayta Allaha, rabbina waad caasiday, fiima amaraka, wuxuu ku amray baad ku caasidayoo, min talaaqi imra'atika cala sunna, in xaaskaada lagu furo sida sunnada ahayd baad khilaaftay, ilaahina waad caasiday, xaaskina waa kaa furmay, wax kuu harayna ma jiro odhan jiray. Waxaad muraajaca leedahay laakiin markaad haweenayda dalqad ku furto ama aad laba ku furto. Qaala Muslim, wuxuu yidhi Abuxusein: jawada Alleytu, Leyth ibnu Sacd waa wanaajiyo, waa bilay xadiidkuu bilay, fii qowlihi uu yidhi tadliiqatan waaxida, oo riwaayada Maalik buu ka fiican yahay wey. Maalik kuma jirin riwaayadiisa tadliiqa waaxida can Naafic kama warin, waad arkayse. Ibnu Cumar baa xaaskiisi furay fii cahdi nabiy iyadoo xaayada, kadib nabigaa soo celi, laakiin ma uusan sheegin weeye meeqa cadadu talaaq ma uusan sheegin. Ama riwaayatu Leyth way caddaysay baa laga wadaa. Duhrigan lagu sheegay xadiidka ee xataa tatura wuxuu noqon karaa ilaa uu dhiiggu ka go'o, waxay noqon kartaa ilaa ay dhiiggii ka go'ay ka qabaysato. Duhrigu labada macnuu noqdaa: inqitaacu dami iyo aliqtisaalu min addami min alxayd. Riwaayada Muslim ku timid iyo Bukhaari iyo mayna cadaynin, laakiin walaa Abu Daa'uud walaa Tirmidi wala Maaja, laakiin Nasaa'i baan ku maray riwaaya saxiixa jayida qawiya oo calaa shardi shaykhayn ah oo tilmaamaysa inay tahay alikhtisaal min alxayd. Haweenaydii dhiigga aad ku furtay, nabigu hayse buui soo celi ilaa dhiiggu ay ka qabaysato, kadibna dhiig labaad ku dhaco, kaa labaad ay ka qabaysato, kaa labaad markay ka qabaysato adoon u galmoonin, markaa kadib ama fur ama dayso, gabadha hayso. Marka duhrigan waa alikhtisaalu min addami laa mujarad alinqitaac. Leyth baa xadiidka wanaajiyey oo marka waa xaafid isnacay weeye oo iqo mutqin oo jabala faqiiha, imaam ahli Misra bilaa munaasicin. Marka laakiin waxaa weeye riwaayadan hadda Maalik tiisa ka fiican buu Muslim u jeedaa, waana runtii siduu sheegay. Xadaana Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr, xadaana abi, aabihu Cabdillahi bn Numayr Alhamdani, xadaana Cubaydillah. Cubaydillaahi marka wuxuu mutaabacinaya labadii wadaada ka horreeyey, Leyth iyo Malik, kilahuma can Naaficin can Ibni Cumar. Cubaydillahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim Alcumari can Naaficin mawla bni Cumara can Ibni Cumar radi allahu tacaala canhu qaal: طلقtu imra'atii cala cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam wahiya xaa'idun. Gabadhaydii baan furay xilligii Nabi Maxamed iyadoo xaa'ida ah oo dhiig qabta. Fadakara dalika Cumaru, Cumar baa u sheegay, lirasuulillahi sal lay wasalam. Faqaala suban, wuxuu ihi marka la ii sheegay: murhu, wiilkaada waxaad fartaa inuu gabadha soo celiyo. Murhu lmuraajaca wey, inuu soo celiya far, falyuraajichaa, ha soo ceshado. Muraajacadana marka muran badan ka taagan yahayoo ma tii luqawiyadiiba mise waa tii sharciyada ahayd? Taasaa marka khilaaf ka taagan yahay oo nimanka qaba Dalaaqulxaa'idi ma dhacahayo. Muraajacadan waxay ku xambaarayaan gabadha ha usoo laabto, ileen haweeney markaad iska furto waad isdhaafini, ama adaa ka tegi ama ayadii baa kaa tegi. Falyuraajicha, ha u laabto, guriga ha ku laabto, gabadhana ha soo celiyo, gurigeed ha kusoo laabato wey. Ee ma aha furitaanka waan ka noqday, ma aha oo rajciyadii waan ku soo ceshaday gabadhii ahay, dalqad waan kugu furay, waan ku soo ceshaday, makhraatiyaalkaada xaaskayga inaan soo ceshaday looma jeeday dheh. Waxaa loo jeedaa almuraajaca alxisiya oo ahayd allugawiya, halkaasay la mareen. Ayib, oo maxaa jira? Dalaaq waaba xaaraan bay dheheen, dalaaq xaaraana maba dhicinba. Khaladku uu galeen baa rabaa in la saxo. Gabadhan kaamama furmine, waxba ha fogaynine, soo celi gabadh, gurigeeda ha joogto. Maxaa yeelay talaaq sharci maadan furin, dalaaqina ma dhicin, adumaa meel cidlaa ka cararay maya. Xaaska soo celi, gurigeeda ha timaado, dhiigga ha ka go'o, mid labaad ha ku dhaco, ha ka qabaysato, markaa dambe iyadoo daahira oodan u galmoonin fur, marka ayada kaasaa soconayo fulayaa loo jeedaa bay dheh. Ama wixii hole cantarabaqashay bilaash weeye, xoog dameera doofaar lagu eriya ama dhaanta lagu tumo. Warkaas marka falyuraajiciha muranka badan baa ka yaalla. Ayib, uma intaa kadib liyadacha, gabadha ha ka tago, xataa tathura, ay xataa takhtasila min alxayd, uma taxiida, ay dhiig hesho, xaydatan ukhraa, dhiig labaad. Faidaa tahurat, dhiigga labaad markay ka daahir noqo, kii lagu furay mooyeen kii labaad markay ka daahir noqoto, falyutalliqha, ha furo, qabla an yujaamica, intuusan u galmoonin kahor, aw yumsikha, ama ha haysto, hadaysto. Fa inaha alciddatu, xaaladaasi waxay waa madashii iyo waqtigii weeye, allatii amara Allahu an yutallaqa laha annisaau. Qaala Cubaydillah, wuxuu yihi Alcumari, Cubaydillahi bni Cumar, qultu linaaficin, Naafic waxaan ku idhi, maa sanacat tatliiqatu, dalqadii ma dhacday fi lxayd, maxay samaysay? Ma la xisaabin mise lama xisaabin? Qaala wuxuu ihi, waaxidatun ictadda biha, hal dalqad bay ahaydoo ictada biha, uu xisaabsay Ibni Cumar. Islaantii saddexduu ku qabay, dalqadii dhiigga uu ku furay way dhacday, laba unbaa u dhiman. Idan maxaa keenay? Dalaaq la riday inuu dhaco musallam buu ahaa. Su-aasha maxaa keenay? Waa jawaab can su'aalin muqadarin, bushi meesha ka soo baxayuu ka jawaabaya. Idan ama taabici noqo ama saxaabi noqo ama wadaad kala noqee, muslim haddaad tahay, haweeney xaada inaan la furin far inoo taagan ognahay wey. Marka su-aashu waxay ka timid, mar haddaan xaaido in la furo aysan bannaanayn, ninkii xukumka Ilaahay qarariya dilaacashay ee dalaaqi riday, dalqadii ma dhacday mise ma dhicin? Ile meelaan munaasabin bay ku timid kana dhacday. Su-aashu halkaasay ka timid. Laakiin haweeney caadi oo la furay oo daahiro oo galoofa oon uur iyo ilmi midna ku sidin, xaa'idana aan ahayn, dalaaqu inuu qabanayo laisma weydiiyeen. Su-aasha maxaa keenay? Meesha akaakaysan dalaaqa la riday saasaas. Marka waa su-aashu, jawaabtu waxay ishkaal muqadara ayaa laga jawaabay. Waxaanu soo maray riwaayatu Maalik can Naaficin, Leyt can Naaficin, Cubaydillahi can Naaficin baynu marayn. Waxadaana, waxaa kaloo xadiidka inoo tabiyey Abubakr bn Abi Shaybata bn Muthana, Maxamed Muthana, Abu Musa Albasri. Qaala, labada imaam waxay yidhaahdeen buuhi Muslim, xadaana Cabdullah ibnu Idriis Alawdi can Cubaydillaah bihada alisnaadi naxwahu. Cubaydillaah oo Ibn Idriis Alawdi wax mutaabacayn wadaadka hore Ibn Numayr had garanayseen buu mutaabacaynaya. Ayib, walam yadkur, muusan sheegin Ibnu Idriis, Cabdullah ibn Idriis Alawdi muusan sheegin qowla Cubaydillaahi linaaficin, su-aasha Cubaydillaahi Alcumari uu Naafic weydiiyey ee ahayd dalqadii ma la xisaabin mise lama xisaabin, muusan sheegin Cabdullahi ibn Idriis Alawdi fii riwaayatihi can Cubaydillaahi Alcumari. Intaasuu inoo sheegay wadaadku. Qaala Ibn Musanna fii riwaayatiisa wuxuu yihi, falyarjicha min rajaca athulaathi. Wa qaala Abubakr bn Abi Shayba wuxuu yihi, falyuraajicha min raajaca arubaaci. Falyarjicha, ha noqdo, ha celiyo gabadha guriga ka soo baxay, ha u laabto, ha soo ceshaday kala yihiin. Muraajace iyo rajci waa kala duwan yihiin. Waxyaabaha ishkaalka keenay ka mid taho xadiidka laisku hayo, rajcigaani ma muraajacadan maaha tii luqawiga ahayd iyo ma ahe waa tii luqawiga ahayd, mee waa tii sharciga ahayd. Haddii la yidhaahdo marka isqabtaan almuraajaca allugawiya iyo almuraajaca asharciya, waxaa muran lahayn taqdiimu alxaqiiqa asharciya ayaa waajib ah cala alxaqiiqa allugawiya. Laakiin horta ha la taxriiriyo. Marka xugum laga hadlaayo waxaa shardi ah Daliilkiisi in la taxriiriyo. Daliilkuna wuxuu ku taagan yahay agab buu ku taagan yahay oo ah siiquu ku socdaa. Alfaadan marka dalaalat alfaad waa in la taxqiijiyo. Waxaa isku hay marka waa dalaalat alfaad. Lafdiga falyarjicha ma ka duwan yahay falyuraajicha, mise waa isku macno? Hadday isku mid yihiin, muraajacadu ma tii soo ceshiga hayd ee tooska ayada gabadhi intii la furay, waan ka noqday furitaankii oo waan ku soo ceshaday oo xaaskaygii baa tahay, ciddadiina waa go'day miya? Mise meel cidlaan ka diday, horaanba furitaan ma dhicina, anubaa khaldama ee gabadha guriga kusoo laaba wey? Labada macnaa meesha ku jira, tanay ku xidhan tahay. Markaas aad u fahantaan bay ku xidhan tahay. Ayib. Waxadada Zuhayr bni Xarbin qaala xadana Ismaaciil bni Culay u jeeda can Ayuub Asakhtiyaani can Naafic. Ayuub baa jamaacada hore Cubaydillaahi iyo Leyth iyo Maalik mutaabacaynay. Can Naaficin ana bna Cumar radi allahu tacaala canhu dallaqa, wuxuu furay, imra'atahu, xaaskiisa, waayo xaa'idun, iyadoo dhiig qabta. Fasa'ala Cumaru nabiya, Cumar baa nabiga weydiiyey xukumka asaga sal lay wasalam. Faamarahu, rasuulka Cumar faray, ama Ibni Cumar buu faray, cafwan, an yarjicaha, inuu soo celiyo, uma yumhilaha, uu korto, u kaadiyo, xataa taxiido xaydatan ukhraa, ilaa dhiig labaad hesho. Uma yumhilaha, haddana ha korto, xataa tadhura, dhiigga labaad ilaa ay ka go'y ka qabaysato. Uma intaa kadib yutalliqahaa, ha furo, qabla an yamasaha, intuusan taabanin ka hor. Fatilka alciddatu alatii amara allahu an yutallaqa laha annisa. Qaala wuxuu yidhi wadaadkii Ayuub ahaa, cafwan, Naafic, Naafic soo maahay? Naafic wuxuu yidhi: fakaana Ibni Cumar, Ibni Cumar wuxuu ahaa, idaa su'ila can irajuli, haddii la weydiiyo nin yutalliq imra'atahu wahiya xaa'id, nin furay xaaskiisa oo dhiig qabta haddii la weydiiyo, yaquulu, kii ku jawaabay Ibni Cumar ahaa: ama anta dallaqtaha waaxidatan aw itnatayn. Ama in kunta, ama anta, ama in kuntay ka dhigan tahay, xadaf baa ku jira cinda ahli ilcilm. Ama in kunta dallaqta, haddaad tahay mid furay, waaxida, dalqatan waaxida ku furay, aw itnatayn, ama laba ku furay, faina rasul sal slam amarahu, Ibni Cumar wuxuu faray, an yarjicaha, inuu soo celiyo, uma yumhilaha, uu korto, xataa taxiido xaydatan ukhraa, uma yumhilaha xataa tathura, uma yutalliqaha qabla an yamasaha, kadibna uu furo intuusan taabanin ka hor. Wa ama anta, wa ama in kunta dallaqta, haddaad tahay mid furay, alaaan, saddex ku furay, faqad casayta rabbaka, rabbigaabaad caasiday. Cisyaanku waa mukhaalafatu nahyi. Fiima amaraka bihi min talaaqi imra'atika, rabbi wuxuu ku faray oo haweeneyda in qaabka sharciga loo furo ahayd. Waxaa la is amray haweeneyda in lagu furo alcidda iyo waqtigii munaasibka ahayd. Waxaa la iska reebay waqtigan munaasibka in dumarka la furo. Marka nahyi amar baa ku wada jira. Wadaadda waxay u daliishadaan amar tacbiirka iyo fatwada Ibn Cumar u daliishadaan oo yidhaahdaan alamru bishay, cafwan, alamru bishay waa nahyu can diddihi bay u daliishadaan. Islaantaadi way fiima amaraka bihi min talaaqi imra'atika, haweenaada furideeda, wabaanat minka, wayna kaa baa-into, way kaa furantay, wayna kaa tagtay. Riwaayad badan baa marka ka sugan Ibn Cumar fatwada ku saabsan. Alqaadi Ismaaciil bin Isxaaq ayaa kitaabkiisa Axkaam lqur'aanka suurat Talaaq markuu marayo aad buu u faahfaahiya masalada aathaarteeda. Atharka Ibni Cumar ee qiimaha badan waxaa ka mid a baabkan uu ku sheegay, atharka uu ku sheegay 422, ariiqan uu ka wariyay can Sulaym bni Xarbin can Xamaad bni Zayd can Ayuuba can Naaficin can Ibni Cumar: in طalaqta alaaan faqad baanat minka imra'atuka wacasayta rabbaka fima amaraka bihi min talaaqi imra'atika. Wej kale wuxuu: man talaqa imra'atahu alaaan faqad casaa rabbahu caza wajala wabaanat min imra'atuhu. Marka aathaar badan baa Ibni Cumar taa kaga sugan. Wuxuu hadda u gudbayaa in Naafic mutaabacaad uu keeno. Markaan dhammayno xadiidkan baan fiqigiisa ka hadlaynaa insha Allah. Mutaabacaad inuu u keeno yuu u gudbay. Marka riwaayatu Naaficin can Ibni Cumar wuu soo dhammeeyey. Saalim buu hadda u gudbayaa, Cabdullahi ibni Cumar wiilkiis Saalim ahaa. Waa la tartansiiya, waad ogtihiin muxadisiintu Saalim iyo Naafic ayuhuma ahbatu fi Ibni Cumar baa la yidhahdaa. Xadaanii, culummada badankood Saalim bay xoojiyaan, nimana Naafic bay qaataan. Xadaanii Cubayd waa niman jabal ah, rag nin walba dhagaxa baa la tartansiinaya. Xadaanii Cabd bni Xumayd أخبرني يعقوب بن إبراهيم الزهري حدثنا محمد وهو ابن أخي الزهري oo Maxamed بن Cabdillah Muslim inaga soo maray shalay, can cami adeerkii oo Zuhri ah, Maxamed بن Shihaab الزهري، Ahbarnaa Salim bn Cabdillaahi Alcumari ana Cabdallaahi bni Cumar aabihii ah qaala wuxuu yihi: طallaqtu imra'atii wahiya xaa'idun, gabadhaydii baan furay ama xaaskaygii ama aradaydii afadaydii iyadoo dhiig qabta. Fadakara dalika Cumaru lilnabiy, arrinkaasuu Cumar u sheegay suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Fatayaqada rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa cadhooday, nabigu baa ka cadhooda hawsha ayada ah. Taa marka waxay kutusaysaa in uu sii horreeyey nahyi hore oo Ibnu Cumar ay uu ogaa hawsha. Maxaa yeele ruuxaan xukumkaba la soconin looma cadhoen, tayaqudku ma yimaadeen haddaan amar hore ama nahyi hore uusan jirin. Nimanna waxay leeyihiin xataa Ibnu Cumar hadduu jaahil ka ahaa, waa masala macluuma oo caanoo mashhuuro ah, asagoo kale inuu ka jaahil noqdana looguma dulqaadan karo. Fataqayada idin qoran miya? Fataqayada rasul sal ly slam, Nabi Maxamed baa ka cadhooday hawsha ayadaa, qadibay ka dhigan tahay. Uma qaala wuxuu uhi: murhu, wiilkaada far khaladka sameeyey, falyuraajichaa xataa taxiida xaydatan ukhraa mustaqbalatan, oo soo socota. Xaydada hore ee lagu dhex jiray lama rabo, mid cusub waa inay ku dhacdo oo kadib ay siwaa xaydatiha, oon ahayn dhiiggeedii, allatii dhiiggaasoo dallaqahaa fiiha uu ku dhex furay. Fain badaa lahu, hadduu u muuqdo marka dambe u muuqato, an yutalliqaha, inuu furo markaa dambe ay dhiiggii labaad ka qabaysatay, falyutalliqaha, ha furo, daahira, iyadoo daahirun dhiig qabin, min xaydatiha qabla an yamasaha, intuusan taabanin ka hor. Fadalika alaaqu, midka qaabkaa u dhaca oo haweeney daahira ah oon loo galmoon in la fura ah, waa alaaqu liciddati kama amara, ay lilwaqti, waa alaaqii muddadii loogu talagalay dhacay, kama amara Allah, soo Rabbi u faray, ummadda u faray. Wa kaana Cabdulahi wuxuu ahaa طallaqahaa tadliiqatan waaxida, Cabdulaahi wuxuu ahaa mid ku furay gabadha hal dalqad, fa xusibat min talaaqiha, sidaa Saalim baa odhanhaya hadi Saalim baa aabihii warkaas markuu xadiid ka wariyey raaciyey. Dalqadaas hal dalqad ahayd aan la xisaabo waa loo qabtay. Ibnu Cumar laba dalqood buu markaa u hadhay. Wa raajaca Cabdulahi, Cabdulaahi baa soo ceshaday gabadhii kama amarahu Allah, ama wuu u laabtay. Raajacaha wuu u laabtaa lagu fasiri, nimanka qaba ma dhicin, isagii dudaya caray baa noqday oo islaanta ku noqday. Raajacaha wuu soo ceshaday gabadhii ka baxday gacantiisii ee dalaaq kaga baxday. Labadaa macnaa la isku hayaa ragga iska soo horjeeda. وxadثnي إسحاق بن منصور الكوسج أخبرنا يزيد بن عبدالرب الزبيدي حدثنا محمد بن حرب الخولاني حدثنا الزبيدي محمد بن وليد الزبيدي عن الزهري. زبيدي waa mutaabacayna wadaadka hore ahaa ibn akhi الزهري. طيب، بهذا الإسناد sanadkaad soo marteen bukut Zuhri can bni Cumara, cafwa, Zuhri can Salim can bni Cumar. Hayr hase yeeshee annahu qaala Zubaydi wuxuu yidhi oo ku daray fii riwaaya, ku kordhiyey fii riwaayati ibni akhi Zuhri, qaala ibnu Cumar wuxuu yidhi: faraajactuha, gabadhi baan soo ceshaday ama waa u laabtay, waxasabtu laha tadliiqata alatii dallaqtuha, waana u xisaabay dalqadii aan furay, dalqadii aan ku furay. Waxasabtu laha, waxaan u xisaabay altadliiqa, furitaanka, alatii talaqtuha, dalqadii aan tuurayna waan xisaabsada, waan u xisaabay. Halkana waxaa ka muuqata asagu inuu xisaabsaday oo nabigu uusan u xisaabin. Waxasabtu laha baan ii qaba ii qoran, maxaa idin ku dhiga aduu? Anaa kaa kitaab fiican aduu. Waxasabtu laha tadliiqatu alatii طallaqtuha. Ayib, waa isku macnuhu, waa loo xisaabay iyo waan u xisaabay, waa isku mid. Marka uun macno badan uma sii dhex, waa gaari doonaa. Waxadada Bakr bn Abi Shaybata wa Zuhayr bn Xarbin wabn Numayrin, wallafdu liabi Bakr bn Abi Shaybata Cabdullah. Qaaluu, jamaacadaasi saddexdaa, xadatanaa Wakiic ibn Ljaraax can Sufyaan athawri can Muxamed ibn Cabdiraxmaan mawla ali Talxata Ataymi can Salim. Ninka Muxamed ibn Cabdiraxmaan Ataymi mawla ali Talxa wuxuu mutaabacaynayaa Zubaydi iyo raggii ka horreeyey iyo maxaanku dhahdaayey, cafwan, Zuhri mutaabacaynaya hadda Zuhri can Salim can Ibni Cumar radi allahu tacala canhu anahu dallaqa imra'ata wahiya xaa'idun, fadakara dalika Cumar lilnabiyi faqaala: murhu falyuraajicha uma liyutalliqha taahiran aw xaamila. Waa ziyaado aad u fiican. Haweeney haddii la furay waxuu la fir iyadoo daahira oon loo galmoonin ama iyadoo xaamila ah, iyadoo xaamila ah. Ayib, xaamilo markaasi Marka ama dhiig ha hesho ama yan helin, la kala qaadi maayo, wadaadda yidhaahdeen. Niman waxay dhaha xaamilada dhiigga ha hesha, dumar ayagoo uur la dhiigga helaa jire, waana yar yihiin, lama furi karo, kalxaayid bay la mid tahay. Ida marka ama haweeney xaamila oo xamliga ku cidda tirsanaysa oo maalinkay dhasho ciddadu ay ka go'ayso, ay ka dhammaan, bish sagaalaad ba ha ku jirto, laba habeen ba ha u dhimanaadeen, dhalmadeeda ha ka dhimanaadeen, ama gabadh xaamila ah fur ama gabadh daahir ah oodan duhriga ugu galmonin baad furaysa. Wixii inta aan ka ahayn waxaa weeyaan waxay noqonaysaa dalaaq aan bannaanayn oo bidci ah. Waxaa laga soo reebi keliya sakiirada iyo aayisada, gabadha dhiigga ka quusatay dhalmadaysay iyo gabadha yareen dhiig baa gaadhin, ayagoo dalaaqoodu ma laha yidhaahdeen. Xagga waqtiga marka laga fiiriyo ma laha bidciya sunna, ma laha bidciya sunna ma laha. Waxaa lamid a haweenayda aan loo galmoonin, aan loo galmo ayadoo maxay ciddaba ma laha. Dumarka laga hadlahayo waa dumarka dhiigga hela ama uurka qaada ee talaaqoodu rajci inuu noqdo ay ku fiican tahay. Macnahaasi wadaadda tilmaameen, dhib mala. Waxadaanii Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim Alawdi qaala xadaana Khaalid bn Makhlad Albajali xadaanii Sulaymaan wahuwa bn Bilaal Ataymi xadaanii Cabdulahi bni Dinaar Alcadawi mowlaahum. Haddana Cabdulahi bni Dinaar oo mutaabacaynaya Saalim, Saalimna Naafic buu sii mutaabiciyey. Halkaas hadda ragga weynaa baa isu soo baxay. Can ibn radi allahu tacaala canhu annahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii buu furay, wahiya xaa'idun, fasa'ala dalika, fasa'ala Cumaru, Cumar baa weydiiyey rasuul Allah, rasuulka Ilaahay buu weydiiyey, can dalika ay can xukmi dalik, arrinka xukumkiisa buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala subanu, wuxuu yidhi: murhu falyuraajicha xataa tathura, amar ha u laabto gabadhi ama ha soo celiyo ilaa uu dhiiggu ka go'o oo ka qabaysato. Uma taxiido xaydatan ukhra, kadibna ay xaysho dhiig labaad. Uma tathura, ay daahir noqoto. Uma yutalliqa bacdu aw yumsika. Ayib, intaa kadib marka ama ha furo ama ha haysato gabadh. Waxadaanii Cali bn Xujr Yaas Asacdi qaala xadaana Ismaaciil bn Ibrahim bn Culay can Ayuub Asakhtiyaani can Ibni Siriin Muxamed qaala, wuxuu yidhi Ibnu Siriin: makadtu 20 sana, 20 sanaan joogay, yuxadiunuu xadiidka ii tabinayo man duul laa attahimu aanan ku tuhmaynin been iyo gaf aanan ku tuhmaynin. Oo muxuu ii sheegaya dadka 20-kaa sana la ii tabinayay? Ana bna Cumara talqa imra'atahu alaaan wahiya xaa'idu. Ibnu Cumar baa wuxuu furay xaaskiisii saddex dalqood buu ku furay iyadoo dhiig qabta. Xadiidka markuu xadiidu Ibni Siriin baa bilowday wahiya xaa'idu. Waxaa markuu markhaati kacaya macnahan asaga ah xadiid ku yimid cinda Daara Qutni 3902 sunankiisa 3902, waana xadiid biisnaadin shiiciyin, biisnaadin shiiciyin. Muxuu sheegayaa? In Ibnu Cumar xaaskiisa uu ku furay saddex dalqadood iyadoo dhiiggeeda qabta. Waa riwaayada hadda loo tabinaya Ibnu Siiriin 20 sana. Sanadkiisa ragga ku jira waa roon yihiin, waxaan tashaycu ka ahayn laguma sheegin. Biisnaadin shiiciyin sidaasaynu u nidhi. Ibnu Qayim baana saas laftiisu idlaaqo, wuxuu waa sanadun shiiciyun. Ayib, wuxuu yidhi nimanka qaba ahlulbidaca aan la takfirinin kufri sariixa, riwaayadoodu waa la aqbalahayaa. Xadiidkan Daariqudni uu tabiyey 3902 biisnaadin shiiciyin, waxaa qasab inay xujaystaan buuri. Hadday xujaystaanna waan ka garhelahayaa buuri. Maxaa yeele Ibnu Qayim wuxuu qabaa talaaqu lxaa'idi laa yaqac, haweenay dhiig qabta haddii la furo dalaaqa ma dhacahayo. Sheikhiisii baa qabo kutub ka qoro ku dagaalamay. Ayib, Ibnu Taymiya Sheikhulislaam. Marka waa hawl culus. Fa umira, waxaa la amray, Ibnu Cumar baa furay xaaskiisii iyadoo dhiig qabta, saddex dalqood buuna ku furay. Fa umira, waxaa la faray an yuraajicaha, inuu u laabto ama soo ceshado. Fajacaltu, waxaan gudagalay haddaan Ibnu Siriin ahay, laa attahimuhum, inaanan tuhmin wadaadda xadiidkii waa ragti qaada oo jabal ah oo looga qaateena wargaleena. Walaa acrifu alxadiida walaa acrifu wajha alxadiid, xadiidka wejigiisana aanan garanaynin. Maxaa yeelay maxaan u garanaynin? Haweenay saddex lagu furay ha la soo ceshaduu qaadan lahay taabicigu, waan ra'yuljumhuur. Haddee saddex baa lagu furay, soo celi baa la yidhi, kadibna dhiigga ha ka qabaysato, ku labaad ha ku dhaco, ha ka qabaysato, kaa labaad markay ka qabaysato adoon ag marin gabadha fur. Waa halkaas labdhungashay ku noqotay taabicigu. Xataa laqiitu, ilaa aan la kulmay Abaa Khallaabin Yuunus ibna Jubayrin Albaahiliya, waa taabiciga isaguna kabiira, Wa kaana wuxuu ahaa Yuunus ibnu Jubayrna daa habatin, ay daa hiqatin wa cumda, nin cumda oo xuju ahaa. Habat yani ay mutathabitan aw muhbitan lilriwaaya, nin markaa raggii wuxuu ii sheegi jiray ka culus buu iyo ahaa bur Yunus ibnu Jubayr. Faxadaanii wuxuu ii sheegay annahu sa'ala ibna Cumar, ibn Cumar su-aasha weydiiyey. Faxadatahu ibnu Cumar annahu talaqa imra'atahu tadliiqatan wahiya xaa'id, inuu hal dalqad ku furay iyadoo dhiig qabta. Fa umira in la faray buu sheegay an yarjicaha, inuu celiyo ama uu ku noqdo. Qultu waxaa idhi: afa xusibat calayhi, afa xusibat calayhi, ma loo xisaabay hawsha ayada ah, ma loo xisaabay? Qaala fama, maxaa kale, maxaa dhici lahaa haddaan loo xisaabaynin? Famah waa zajri, maxaad leedahay, maxaad ka wadaa, sayn u dhacaynin dalqad dhacdoon la xisaabayn, xaggeed ku aragta? Awa in cajaza, awa in cajaza, ma inuu ka cajisay can ilxukmi asharciy, can ilmuraajacati, can isawaab, aw wastaxmaqa, isdoqomeeyey, miyaa loogu cududaaraya? Ma inuu isdoqomeeyo, isdabaalaya asagu oo caran iska dhigay, ama uu garan waayey gabadha inuu soo cejiyey, khaladkii uu ka dhacayna uu ka noqdo inuu garan waayey, miyaa loogu cudurdaari? Cajsigaas iyo isdoqomayntaas lagu cudurdaari maayo, dalqadda way dhacaysaa, waa lagu xisaabaya. Macnahaas ujeeda hawshaa hore ee Ibnu Siiriin uu ku margaday, Ibnu Siiriin uu ku margaday 20 sano baan xadiidka rag ii tabinayeen, wadaadihii ii tabinaya aanan tuhmaynin, xaggana xadiidku halkaa ii mari waayey. Waa la iswaafajin karaa. Waxaa la odhan karaa Ibnu Cumar gabadha saddex buu ku furay lafdan. Ibnu Cumar gabadha saddex buu ku furay lafdan, waxaa loo xisaabay xukman waaxidatan. Isdiidayaan? Isma diidayan. U fiirsada, waxaa Ibnu Cumar inuu gabadha ku furaa dhici karta alaaan bilafdi fasaarat fi lxukmi waaxida. Isma diidayaan hawsha ayada ah. Sidaa haddii la odhan lahaana, ninka waaxido sheegana wuxuu ka hadlay xukunkii lagu saddexdii wixii laga soo qaaday, ninka alaaada sheegana khayru mutahamka ahaynna cadadkiibuu ka hadlay. Isma diidayaan. Hawshaas waxaa tilmaamay Ibnu Qayim fi kitaabi Tahdiib Sunan. Xadiidka baxdi wuxuu ku leeyahay: laa tajidu ligayrihi, laa tajiduhu ligayrihi. Xaafid Ibn Xajar baa ku margada hawsha ayadoo wuxuu yihi Ibnu Qayim baa sheikhiisii difaacay, fa ataala alkalaama wa jaa biaqiisatin buu la yimid oo nusuusta uu ku baabi'inaya. Ibnu Qayim qiisya uu nusuus ku baabi'iyo ma yaqaano, shuqulla kuma laha. Xaafidku inuu la niqaasho uu awoodi waayey Ibnu Qayim wuxuu ka sii daayay meesha ayada ah. Kadibna wuxuu galay falsafo kale yuu galay. Wuxuu yidhi waxaa lagu bushiyey qiyaaskiisa ka fiican. Waruu sheegay Ibnu Cabdilbar oo daciif oo tabar daran buu soo qaaday. Haddaad Ibnu Qayim baxdigiisa akhrido waad dhiibi, waxaad aamini haweeney xaa'idaha dalaaq lagu dhuftay inuusan dhacaynin, laa alaaan walaa waaxidatan. Marka sheekhiisii asagu masalada qaabka uga hadla waa qaab xoog badan. Ayib, laakiin annagu waxaan fadwoonnaa ra'yu ljumhuur oo ah talaaqu lxaa'id inuu yahay waaqic. Waaqic. Warka waxaan u keenay ishkaalka inuusan aydu ku tiiganin. 20 sano waxaad maqlaysa Ibnu Siiriinow ishkaal kuma jiro la odhan kara. Maxaa yeelay kaana talaaqu fi lafdi alaaan wa xusiba waaxida laga soo qaadaa la odhan karaa. Ayib, ishkaalla markaa kuma imanayo. وxadaثnah Abu الربيع الزهراني Sulayman bnu Daawuud Alcataki وqutaybaة bnu Saciid qaala, waxay labadaa wada waxay yidhaahdeen xadaanaa. Waxaa marka ishkaal ku imanaya halkaana hore ee marka Ibnu Cumar marka la yidhi dalqada ma la xisaabay, dalqada ma la xisaabay, ma laguu xisaabay, si toosa inuu u caddeeyo oo nas sheegaa la rabay. Ninkii su-aasha weyduu kula bodo famaha aw in cajaza wastaxmaqa, halkaasuu la maray. Haddaan anugu doqomoobay ama aan garan waayay sidii fiicneed, seen liigu xisaabaynin? Qiyaas iyo jawaab nadari ah oo caqli uu bixiyey. Ibnu Cumarna hawshaa ma ogolay. Nin reer Yamaneeda fi saxiixin waan gaari doonaa ayaa su'aal weydiiyey, markaasuu nas ugu jawaabay, nabigu uu ka maqlay baa ugu jawaabay. Ninkii reer Yaman wuxuu yidhi: ara'ayta kada low kaana kada wakada, saa iyo saa hadday noqon lahayd ka warre. Ijcal ara'ayta bilyaman buu yidhi.
Ijcal ara'ayta bilyaman, ara'ayta Yaman gee buuri, ka soo tag, naska qabso. Waay haddii ay Ibnu Cumar uu nas cad hayo dalqadaa nabigu inuu u xisaabay oo cad hadduu hayo, nabigaa ii xisaabay, nabigaa labaa kuu dhiman, hal baa kaa faninta, ogow u dhihi waayey. Su-aasha marka la weydiiyo shalay maxay oga noqonaysaa Ibnu Cumar oo qiyaas nadari u aadaya hadduu nas hayo? Markuu naska hayo su-aasha la weydiiyo waa asaga ka cadhoodo yidhi ijcal ara'ayta bilyaman, limaada awa in cajaza aw istaxmaqa meesha u keenaya. Marka inaad fahanteen bay la tahay. Ishkaal jira way soo noqon doontaa. Wadaadaha marka Ibn Xasm iyo Daahiriyada iyo qolyo khawaarij iyo raafido iyo bacdu taabiciin oo Taawus bnu Kaysaan baa qaba talaaqu lxayd laa yaqacu. Taawus bnu Kaysaan ataabici aljaliil, imaamu ahli lyaman bilaa munaasic, waa taqaanaan. Ayib, waxaa kaloo qaba ninkii la odhan jiray Camr bnu Salim Alhajari baa qabo, asagoo min hiqaat alkuufiyiin, asaguna waa qaba. Marka Ibn Cabdilbar baa wuxuu yihi ra'yiga inuu talaaqu lxayd dhacaynin waxaa qaba buu yihi ahlulbidac wadullaal oo ah khawaarij iyo shiica iyo rawaafid baa qaba. Xaafid wuxuu yihi yacni alaana, diqadiisa alaana qarniga shanaadoon joogno hawsha waxaa qaba qolyahaas, laakiin wuxuu leeyahay muxuu alaan u leeyahay? Khilaaf qadiima wey, salaf taabiciin baa qaba. Muxuu saa xaafidku u yidhi? Laanna asaga Ibn Cabdilbar soo guriyo wuxuu yihi waruwiya aydan can itaabiciin. Markuu marka hore weeraro yidhi ahlu bidac basaa qaba, ya wuxuu yidhi waruwiya can bacdi taabiciin. Iswaafaji, maxaad ku waafajinaysaa hadalkiisa? Alaanu u jeedaa. Marka waa in culummada, lianna kalaam alculamaa yuxmalu cala alwaaqici walqawaacid, intaad fahantaan baan raba. Xadathana Xamaad bnu Zaydin can Ayuub Asakhtiyaani bihada isnaadi buu ku tabiyey xadiidka Ayuub, cafwan, Xamaad, naxwahu naxw xadiidi saabiq, xadiidka horeed soo marteena Ayuub iyo daba tagnay Ismaaciil Culay soo maahay. Hayra hase yeeshee annahu qaala Xamaad wuxuu yidhi oo ku kordhiyay xadiidkii, fasa'ala Cumaru nabiya faamarahu, Cumar baa nabiga su-aashaa weydiiyey, Ibnu Cumarna waxaa la faray sidaa iyo sidaa inuu yeelo. Waxadathana Cabdulwaarith ibn Cabdisamad xadaanii aabihi, aabihu Cabdisamad Cabdulwaarith ah, can jaddi awowgii oo markaa Cabdulwaarith ibnu Saciid Al-Canbari ah, can Ayuub Asakhtiyaani. Xamaad iyo Ibnu Culay ka horreeyey buu marka mutaabacaynaya. Bihada lisnaadi buu odaygii marka ahaa Cabdulwaarith ku wariyay xadiidka. Wa qaala fi lxadiid, Cabdulwaarith xadiidka wuxuu yidhi markuu warinaya, fasa'ala Cumaru nabiya, Cumar baa nabiga weydiiyey, can dalika arrinka xukumkiisi buu weydiiyey, fa amarahu an yuraajicaha xataa yutalliqaha taahiran min hayri jimaacin. Nabigaa far islaantu inuu soo celiyo, hawshana uu ka laabto, warkaana uu bedelo ilaa uu gabadha furo iyadoo taahiran min hayri jimaacin, galmala'aan. Wa qaala wuxuu yidhi yutalliquha, wuxuu ku furayaa fii qubuli ciddatiha, ay fi ibtidaai ciddatiha. Haweeney marka la furo ciddadoo bilaabanaysaa la rabaa inaad furto. Wa qaala wuxuuna yidhi yutalliquha, wuxuu furayaa fii qubuli ciddatiha, ay fi ibtidaai ciddatiha, horaanta ciddadeeda. Bimacnaa haweeney marka la furo ciddadu ay bilaaban kartaa la rabaa in la furo. Laakiin gabadh xaa'ida haddii la furo xaydka oo bilowa toddobadaa beri ee xaydku u socdo cidda loo xisaabi maayo, cidda looma xisaabayo. Markuu xaydkaa ka go'o oy daahir noqotuu bilaabanayaa talaaq iyo ciddadii bilaabanaysa. Marka lama rabo dumarka in lagu dheeray ciddooyinka laguna dhibo. Waxadaanii Yacquub bn Ibraahim Addawraqi can ibni Culayata can Yunis ibni Cubayd can ibnu Dinaar can Maxamed bn Siriin can Yunus ibni Jubayr Albahili qaala wuxuu ihi qultu libni Cumara, waxaan ku idhi rajulu dallaqa imra'ata waya xaa'idun, nin furay xaaska iyadoo dhiig qabta, bal ka waran. Faqaala wuxuu yidhi Ibni Cumar atacrifu Cabdallahi bni Cumar? Cabdullahi bni Cumar ma taqaanaa? Haawey, fainahu dallaqa imra'atahu waya xaa'idun, xaaskiisii buu furay iyadoo dhiig qabta. Faataa Cumaru nabiya sal alay waslam, Cumar baa nabiga u tegay, fasa'alahu, markaasuu su-aashaa weydiiyey, fa amarahu an yarjic, nabigaa faray inuu soo noqdo ama gabadha uu ku laabto, uma tastaqbila, ay ka hortagto, ay qaabisho gabadhu ciddataha, ciddadeeda ay qaabisho, oo marka xilligu u bilaaban lahaa ay ciddadeeda qaabisho, ciddada u bilaaban lahayd. Qaala faqultu lahu, waxaan ku idhi haddaan ah Yuunus ibnu Jubayr ibni Cumar, waxaan ku idhi idaa tallaqa arajulu imra'atah wahiya xaa'idun, ninku hadduu xaaskiisii furay iyadoo dhigi qabta, atactadu bitilka tatliiqa, Dalqada ayada ama tixsaabsanaysa, lannu khilaaf ba'an baa jiray oo fii cahdi riwaaya laysku hayo Ibn Cumar dalqada waa loo xisaabiy, looma xisaabin. Ayib, faqaala Ibn Cumar wuxuu yidhi: famah, maxaa kaloo dhici lahaa? Famah, famaada yakuunu idan? Haddaan dalaaqu dhacaynin oon dalqadaa laga xisaabaynin, maxaa kaloo socon lahaa? Aw in cajaza wastaxmaqa, miyaa loogu cudurdaaraya inuu nacasoobay ama uu duqumoobay ama istaxmaqay, taxaamaqay ka dhigan tahay, isduqumeeyey, isdanaasacay, ama aw in cajaza, inuu ka cajizo oo garan waayo gabadha inuu ku noqdo, ama uu talaaqi ka laabto uu sameeyey khaladka ahaa, ama uu isduqumiyaa lagu cudurdaarayaa wey. Ayib, nin isduqumiyo loo cudurdaari maayo, nin isdiriciyo diric iska dhigan loo cudurdaari. Dalaaq hadduu dhaco waa dhacay wey. Macnahaasu Ibn Cumar kuu sheegaya. Xadaثna Muxamed Muhanى wbn Bashaarin qaala qaala Ibn Muhanى wuxuu yidhi: xadaثna Moxamed bn Jacfar Gundar, xadaثna Shucbatu bn Xajaaj can Qataada bn Dacaamat Asaduusi qaal: samictu Yunas bna Jubayrin qaala: samictu ibna Cumara yaquulu: dallaqtu imra'atii wahiya xaa'idu, xaaskaygii baan furay iyadoo dhiig qabta. Faataa Cumaru nabiy, Cumar baa nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, fadakara dalika lahu, arrinkaasuu nabiga u sheegay Ibn Cumar ku dhacay ama uu sameeyey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: liyuraajicha, ha soo celiyo, ha ku laabto. Faidaa taharat, markay daahir noqoto gabadhu dhiigga ka qabaysato, fain sha'a falyutalliqha, kadib ha furo. Yani ikhtisaar baa ku jira, horaan baad soo marteen. Dhiigga markay ka qabaysato kadibna dhiigga labaad ay hesho, kaa labaad ay ka qabaysataa la soo martay. Faqultu libni Cumar, waxaan ku idhi: afaxtasabta biha, ma xisaabsatay dalqada ayada ah? Qaala: maa yamnacuhu, maxaa u diidaya? Ara'ayta in cajaza wastaxmaqa. Ara'aytadu buu dadka ka diiday Ibni Cumar kari soo ma ijcal ara'ayta bilyamani iyo hadda yaa wada. Waa hawsha daahiri ay ka faa'iidayso leeyihin Ibni Cumar ijtihaadkiisa weeye. Dalqadda waa lay xisaabay iyo waan tirsaday iyo way dhacday. Ibni Cumar nas Nabi Maxamed kama hayo, aabbihiina nas nabiga uguma soo guurinin, asaguna muusan ka maqal, asagaa iska dhaadhiciyey. Talaaq hadduu dhaco wuu dhici jiray, waa la xisaabay. Hadduu nas hayo indhuhu ka saari lahaa, saa'il kastoo weydiiyu u dhiibi lahaa. Ara'ayte iyo istaxmaqi cajiza ma aadeen bay dheh, lianna ida jaa nahru llaahi batala nahru macqili. Ayib, mar haddiiba nas lahayo maxaa loo wareegaysa inuu qiyaas loo aadahaya? Laysdaymay, rag waa isgurhayaa, waa nin walba meel buu wax ka raadinaya, nin walba ra'yigiisuu difaacanaya. Xaadadan Yaxya bnu Yaxya wakiil Ibnu Mucallim yidhi: culummadu qudaad ma aha buu ihi, waa muxaamiin, iska ogow. Culummadu inta badan haaliban laysuu qudaatan. Nin qaadi maxaa lagu yaqaanaa? Qaadi waxaa lagu yaqaanaa inuu mudaciga dhegaysto, sheegtuu dhegaysan, maxaad bayinahaysaa, maxaad caddaynaysaa, kadibna mudacigu dhegaysan difaaciisa. Markuu isu dhegaysta siman oo hadalka u simo oo xujooyinka garta u simo oo fadhiga u simo oo daymada u simo oo wakhtiga u simo oo cadaalad wax walba ku xukumo yuu xugum daacada ridaa. Hada huwa alqaadi. Culimmadu marka qudaad maaha buuri, waa muxaamiin, looyaro wey, abukaatayaal, qareenno wey nimanku. Nin walba wuxuu difaacanayaa. Qareen maxaa lagu yaqaanaa? Qareen waxaa lagu yaqaanaa inuu qofku wakiil ka yahay xugun mushqaayadda uu ka qaato, uu ku difaaco baatil iyo khayrba, shar iyo baatil, naftu kaga baxdo, ilaa man raxima rabbuhu. Markaad ardayto wax baranaysa buuri, culummadu adoon ku xadgudbayni, iclam annahum muxaamuuna laa qudaat. Sheekh hebel baaba yidhi, Sheekh hebel tuma, Sheekh hebel bini aadam bashar wey, ra'yigiisu difaacanaya. Hadda adigu idinkoo fadhiya iska daa ra'yi madhab kale, wax haddaan isweydiinno oo adigu wax kula qumaana ila qumaan, maanta dhan waa murmaynaa, geesaan isu dhigaynaa, nin ogol intiisa laga qaada ma jiro. Ara'ayta in cajaza wastaxmaqa. Xadaثnii Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Khaalid bn Cabdillahi الطaxaan can Cabdilmalik bn Abi Sulaymaan Maysarata Alfazari wey ninkan, can Anas bni Sirin mutaabacatan liakhiihi Muxamed bnu Sirin qaala wuxuu yidhi, laakiin asagoo mutaabacay ragga hore ka horreey, Yunus bnu Jubayr iyo mutaabacaynaya iyo Ibn Naafic iyo Saalim iyo Cabdullahi bnu Dinaar, yaa kaloo soo maray ragga Ibn Cumar xadiidka ka qaadanaya. Naafic, Saalim, waxaa inoogu xigay Cabdullahi bnu Dinaar Alcadawi mowlaahum. Yaa ku xigay raggii weynaa taabiciinta? Yunus ibnu Jubayr lagama horreyn soo ma? Lanna Maxamed ibnu Sirin wuxuu xadiid ka qaadanaya can Yunus ibnu Jubayr, mise isagoo toos Anas ibn Cumar oo ka qaadanaya? Dib uu fiiriye, Yunus buu ka qaadanaya soo ma ahayn? Ayib.
Qaala Anas bnu Siriin wuxuu yihi, Maxamed walaalkii weeye, sa'altu ibni Cumara, Ibni Cumar baan weydiiyey, can imra'atihi allatii tallaqa, xaaskiisi uu furay xukumkeedii baan weydiiyey. Faqaala wuxuu yihi: طallaqtuha waya xaa'idu, iyadoo dhiig qabtaan gabadhay furay xaaskaygii Aamina ahayd. Fadukira dalik licumar baa loo sheegay, fadakarahu lilnabiy, Cumar baa hawshii gaadhay, Cumarna nabiguu sii gaadhsiiyey. Faqaala wuxuu yihi nabigu: murhu falyuraajica, amar oo far hawsha ayada ha ka loqdo. Faidaa taharat falyutalliqha lituhriha, markay daahir noqoto ha ku furo, lituhriha, duhrigeedaas ha ku furo markuu ka go, waa waqtigii loogu talagalay in dumarka la fure. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: faraajactuha, gabadhi baan soo celiyey, uma طallaqtuha, waan furay, lituhriha, duhrigii labaad weeye hadda waad ogtihiin. Qultu waxaan idhi haddaan Anas Ibnu Siriin ahay: factadadta bitilka tatliiqa, ma xisaabsato, ma tirsatay dalqadda ayada, allatii طallaqta way xaa'id, eed gabadha ku furtay iyadoo dhiig qabta? Qaala wuxuu uhi: maa lii laa actadu biha, maxaanan u tirsanaynin? Nabigaa i faray inaan tirsado muu dhaho. Warkaan fahantaan baan rabaa. Nabigaa i faray hee inaan tirsado oo cad. Faraajactuha, waa meelahay ursadeen wey nimanka hawsha diidan ee naga soo horjeeda. Faraajactuha, waan soo ceshaday, uma طallaqtuha lituhriha, cafwan, maa lii laa actadu, maxaa i helay oon u xisaabsanaynin, biha bitalqa aw itadliiqa, wain kuntu aban ahaaday cajastu mid ka cajisa can ilmuraajaca, wastaxmaqtu ka doqomay naska iyo xukumka sharciga sawaabka. Xadaana Maxamed Musanna wbashaar Bundar qaala Musanna wuxuu uhi: xadaana Maxamed bnu Jacfar Gundar xadana Shucb bn Xajaaj can Anas ibni Siriin anahu sami ibni Cumara qaal, Ibni Cumar oo yidhi buu maqlay, isagana weydiye, waad soo marteen: طallaqtu imra'atii waya xaa'id, xaaskaygii baan furay iyadoo dhiig qabta. Faataa Cumaru nabiya sala allahu caleyh wasalam, Cumar baa nabiga u tegay, faahbarahu, arrinkiibuu u sheegay. Faqaala wuxuuna yidhi nabigu markuu hawshaa ka jawaabayay subanuhu murhu falyuraajicha uma idaa taharat, tahuradna waa la akhriya, markay daahir noqoto falyutalliqha, markaa ha furo. Qultu libni Cumar waxaan ku yidhi, saa'ilkuna waa Anas Ibnu Siriin, afaxtasabta, ma xisaabsatay oo ma tirsatay, bitilka tadliiqa? Qaala famaada yakuunu idan, haddaana xisaabsanaynin maxaa dhici lahaa oo maxaa kalaa de? Idan Ibnu Cumar halkaasuu hawshaa la maray. Waxadaanii Yaxya ibnu Xabiib ibnu Carab Alxaariثi qaala xadaana Khaalid bn Xaarith Alhujaymi waxadaaniihi Cabdiraxmaan bn Bishr ibn Alxakam Alcabdi qaala xadana Bahz bn Asad Alcami qaala, labadaa wadaad oo waa Khaalid iyo Bahz, xadaana Shucb Alxajaaj bihada alisnaad, sanadka haddaad soo martay tii horeed Maxamed Jacfar baa ka qaadanaya, soo maahin ninka la odhan jiray Shucb. Bihada alisnaad hayra hase yeeshe ana fii xadiiihima, labadan wadaad ee Khaalid iyo Bahzi xadiidkooda waxaa ku jira can Shucb ay ka qaateen liyarjicha, ha laabto, ha celiyo. Wa fii xadiiihima waxaa kaloo ku jira can Shucba: qultu low, waxaan ku idhi: ataxtasibu biha, ma xisaabsanaysa dalqada? Qaala famaada yakuunu haddaan xisaabsanayn? وxadثna Isxaaq Ibrahim Alxandali, Isxaaq bn Rahuya weeye, akhbarana Cabdirazaaq ibn Hamaam Asancaani akhbarana Juri Cabdilmalik. Hadda wuxuu bilaabaya xadiidu Taawus ibn Kaysaan can Ibni Cumara. Akhbarani Ibnu Taawus baa ii tabiyey haddaan Cabdilmalik ahay Ibnu Jurayj can abi aabihi Cabdullahi ibnu Taawus, aabihina waa Taawus ibnu Kaysaan, annahu samica Ibni Cumara yus'alu can rajulin, Ibni Cumaroo la weydiinayuu maqlay Taawus ibnu Kaysaan Alyamaani, tallaqa furay imra'atahu xaa'idan, nin furay xaaskiisa oo dhiig qabtaa la weydiiyey Ibni Cumar. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar fii jawaabi: atacrifu Cabdallahi bni Cumar, ma taqaana? Qaala nacam buri saa'ilki. Fainahu dallaqa imra'atahu xaa'idan, xaaskiisi Ibnu Cumar uu furay iyadoo dhiig qabta. Fadahaba Cumaru ila nabiy, Cumar baa nabiga aaday calayhi salaatu wasalaam. Faahbarahu alkhabara, qadiyadiibuu nabigu u sheego, nabi allow wiilkaygii baa hawshaas sameeyey, anuguna ma ogeyn, raallina kama ahayn. Faamarahu an yuraajicaha, nabigu wuxuu Ibnu Cumar faray inuu soo ceshado gabadhi. Qaala wuxuu yidhi: lam asmachu yaziidu calaa dalika liabiihi. Qaala qaa'ilka waa Ibnu Jurayj. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: lam asmachu, ma maqal Cabdullahi bn Taawuus yaziidu calaa dalika, xadiidkaasoo intaa ka kordhinaya, liabiihi, aabbihi markuu ka waranayay. Ayib, yaziidu calaa lam asmachu yaziidu dalika liabiih. Nawawi baa hawsha liabiihda wuxuu leeyahay inuu yidhahdo si kale u dhigaa ka fiicnayd. Wuxuu u jeedaa un keliya damiirkan lam asmachu wuxuu u noqonayaa Wuxuu noqonayaa Ibnu Taawuus buu u laabanayaa. Ninka aan aabbihii xadiidka intaa wax ka badan ka maqlina waa Cabdullahi ibnu Taawuus. Qaa'ilkuna waa Ibnu Jurayj, qaa'ilkuna waa Ibnu Jurayj. Lam asmacu yaziidu cala dalika. Ayib, ninka qaa'ilkaa ee inoo tabinaya waa Ibnu Jurayj. Ninka war kale inoo soo tabinaya ka warramaya aabbihiina waa Cabdullahi ibnu Taawuus. Wuxuu leey Cabdullahi ibnu Taawuus aabbahay xadiidka intaa muusan ka warrinin. Annaaqilu can abiihi waa Cabdullahi ibnu Taawuus, wannaaqilu can ibnina waa Ibnu Jurayj. Intaa baa loo jeeda, wax dhib ma laha. Liabiihi ay yacni abaahu, liabiihi yacni abaahu, yacni Ibnu Taawuus abaahu, aabbahay intaa xadiidka kamuusa kordhinin buu u jeedaa. Marka laamtu inuu ka daayo, yacni abaahu dhahaa ficneed buu leeyahay, hoosta ku leeyahay ninka la yidhaahdo Nawawi keyrkiiba. Waa la fahmi kara wuxuu ujeedo, dhib ma laha. وxadثna Haaruun بن Cabd Allahi alxamaal xadثna Xajaaj بن Maxamed Almisiisi, ahbat الnaas Ibnu Jurayj baa la yidhahda, ogtihiin. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Xajaaj, qaala Ibnu Jurayjin akhbarna Abu Zubayr annahu samica Cabdiraxmaan ibna Ayman mawla Cazata. Ayib, waxaan maqlay buu Abu Zubayr baa ii tabiyey, Abu Zubayr oo leh annahu samica Cabdiraxmaan ibni Ayman baan maqlay, mawlaa Cazata ahaa, Caza gabadha la ohan jiray mawlaheedii ahaa, yas'al Ibni Cumara. Idan Abu Zubayr nin thuqo, imaam jabal xaafida, waxaa wuxuu lagu yar haystaa samaaca meelo lagu yar duro ama mararka qaarkood hadduu tadliisiyo hadda markaa saraxa bitadliis biasaxi alasaniid. Xajaaj ibn Maxamed Almisiisi can Jabal min athbat alasaniid. Abu Zubayr saraxa bitaxdiidi wasamac, ujeedaa Muslim hawsha waa suganaya. Wa Abu Zubayr, Abu Zubayrna yasmacu dalika, arrinkaa uu maqlayo. Ninka saa'ilka Cabdiraxmaan ibnu Ayman mawla Cazata ayaa su'aal weydiiyey Ibnu Cumar. Meesha Ibnu Cumar lagu su'aal weydiina waxaa fadhiya Abu Zubayr Maxamed Muslim Tadrus Almaki. Kayfa taraa Ibnu Cumar, maxaad u aragtaa baa la yidhi, fii rajulin tallaqa imra'atahu xaa'idan, nin xaaskiisii oo dhiig qabta furay maxaad ka leedahay? Qaala wuxuu yidhi tallaqa Ibnu Cumar imra'atahu, Ibnu Cumar baa xaaskiisii furay, waya xaa'idun calaa cahdi rasuulilah sal sl, xilliga Nabi Maxamed uu noolaa. Fasa'ala Cumar rasul sal slam faqaala, nabigu wuxuu yidhi, fasa'ala Cumar rasul faqaala wuxuu yidhi Cumar, cafwan, ina Cabdallaahi bni Cumara, nabi Allow, Cabdullahi bni Cumar dallaqa imra'atahu waya xaa'idu, gabadhiisii buu furay iyadoo dhiig qabta. Faqaala lahu nabiy liyuraajicha, liyuraajicha, ha soo celiyo, ha soo ceshado. Faraddaha, faraddaha, islaantii dalqadiiba igu soo celiyey, furitaankiiba igu diiday. Waa meelahay xujaystaan nimanka qaba in dalqadda aysan dhicin. Faraddaha dalqadii ayo tatliiq, nabigu waa diiday raddaha. Maxaa yeelay riwaayada Nasaa'i iyo Abu Daa'uud baa caddaysay faraddaha calaya, faraddaha calay, dalqadii aan tuureen ganay ay sidaadna ku soo da'ayeen, nabigu waa igu soo celiyey. Daahirku waa sidaa, faraddaha calay. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi idaa tahurat, markay gabadhu dahara daahir noqoto, falyutalliq, markaa kadib ha furo, aw liyumsik, ama haysto xaasa kasii dhigto. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhuma, wa qara'a annabiy, nabigu wuxuu akhriyay calayhi salaatu wasalaam markuu iridinhayay, yaa ayuha nabiyu, qur-aankii wuxuu nabigu u soo qaatay istishaad iyo iqtibaas, yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum nnisaaa fatalliquuhuna liciddatihin. Nabiyow, adii ummadaadu haddaad dumarka furaysaan, fatalliquuhunna fura, fii qubuli ciddatihinna, liciddatihinna adunkood aad akhriyeen qiraadii sabciyada ahayd ama cashriyada mutawatirada ahayd. Qira'a shaad waxaa ku yimid fii qubuli cidda, waa qur'aan, qur'aan ahaan buu nabigu yaa ayuha nabiyu idaa طallaqtum fatalliquuhunna fii qubuli ciddatihinna, ay fii waqti alcidda, fi ibtidaa'i alcidda. Haweeney marka la furo uu u bilaabanayso cidda uun fura, haweeney la furin cidda yaan la furin. Meeshaa hoose wuu qabtay ninka la yidhaahdo inagu wuxuu yidhi inaad haadii qiraa'atu Ibni Cabaas wa Ibni Cumar, Ubay iyo Cuthmaan iyo waa akhriyeen, waa qira'a saxaabadan laga soo gooriyo. Wahiya shaadatun laa tahbutu qur'aanan bilijmac walaa yakunu laha xukmu khabari lwaaxidi cindana wa cinda muxaqiqiya alusuuliyiin. Intaa hore kala murmi maayo Nawawi, laakiin intan dambe waa khata, madhabka anagu sidaa ma qabo. Ayib, qiraa'ada shaadada waa taqaana, waa qiraa'ada laga helay saddex rukn. Alqiraa'ada shaada waa taqaanaan. Qiraa'ada musxafka Cuthmaanigana waafaqsan, Rasmiga Cuthmaaniga waafaqsan, wej carabi anaa leh, sanadkeeduna asaxay, xaggana aan tawaaturin baa qira'a shaada la yidhaahda. Sida mafhuumka guud marka lasoo gaabiyo, waa qiraa'a lam tatawaatar, laakina waxay ku timid bisanadin saxiix, rasmiga Cuthmaaniga way waafaqsan tahay, wej min alcarabiyana waa leedahay. Keliya waxay kaga duwan tahay tii kale ee mutawatirada ahayd cadam atawaatur. Hadihi alqira'a shaada, qiraa'ada marka waa qira'a shaada haabita min xaytu sanad, oo ah fatalliquuhunna fii qubuli ciddatihin. Marka qur-aan ma ahiysan ahaani, waa baxdi kale hadda ku mashquul, laakiin waxaan ku haystaa Nawawi: walaa yakuunu laha xukmu alkhabari alwaaxid cindana wa cinda muxaqiqi alusuuliyiin. Cinda ashaaficiya alqira'a ashaada yuxtaju biha, kutub alusuul cinda ashaaficiya wa kitaab ilum saasaa ku qoran. Warka Nawawi uu sheegay waa ikhtiyaarkiisu, rag baa la qabaa oo usuuliyiin fara badana, laakiin madhabka Shaaficiya sidaa maaha. Athaabit cinda ashaaficiya wa can ashaafici alqira'a ashaada waa un laba qaybood mid ka mid a: in nabiga toos loogu tiiriyo, sanadka inuu asaxo, rasmi Cuthmaani ay waafaqdo, wej carabi ay yeelato, marka ayada ah calaa wajhi altafsiir walbayaanna ay ku timaado. Calaa wajhi tafsir walbayaan hadday tahay waa xujatu cinda aljamiic, xataa cinda ashaaficiya walxanafiya walmaalikiya walxanaabila, jamiic ahli qibla. Qiraa'adu shaadada ah calaa wajhi tafsiiri walbayaan hadday ku timaado, sanadka inuu u asaxo, waa xujo. Hadday calaa wajhi lqur'aan ku timaadana waa la xujaystaa cindana maa lam yucaaridha khabarun oo yucaaridha qiyaasun. Intaan baan eegaynaa. Qira'a shaada cinda shaaficiya waa xujatun tuxtaju biha fi altafsiiri walbayaani walta'wiil maa lam yukhaalifha khabarun aqwa minha. Khabar hadduu khilaafana waa layswaafajin, ama qiyaas uu ka hor yimaado, qiyaaska iyadaa laga hormarin. Alqira'a shaada muqadamatu cala alqiyaas fi araajix cinda ashaaficiya. Ama hadduu khabar kala mucaarado, sidii loo jamcin jiray akhbaartun baa loo jamcin. Idan alqira'a shaada cinda shaaficiya waa xuju sida raajixa ah, shaaficiya aimadana ka sugan. Warkaa uu sheegay marka Nawawi intaan ma raba inaad ka ogaataan xukm lkhabar bayna leedahay. Waxadathanii Haaruun bn Cabdillaahi Alxamaal xadana Abu Caasim Annabiil can Ibni Jurayjin can Abi Zubayr. Ariiq labaad weeye. Marka Abu Caasim Annabiil can Ibni Jurayj, haddana waxaynu soo marray can Xajaaj ibn Maxamed can Ibni Jurayj can Ibni Cumara naxwa hadihi alqisa, sida hadda aad maraysay ay ku jirtay faradaha calaya oo kale wariyey. Muslim diqadiisa iyo jumhuurtu su u taageerayo riwaayaadkii u khatarsanaa ee la xujaysan lahaa, nimanka qaba ay xujaysan lahaayeen inuu dalaaqa gabadhii qabto uusan dhacaynin, sanadkeedoo saxiix intuu keenay buu laftiga gooyey. Ayib, waa ujeedaan. Wuxuu ihi waxadaanii Maxamed bn Raafic Alqushayri qaala xadana Cabdirazaaq bn Hamaam Asancaani, walxadiidu fi musanafihi kaamilan. Taabacahu Rawx bn Cubaada. Niman ba waxay Cabdirazaq baa la tafaruday, ma asax ma ah. Rawx bn Cubaada ku mutaabic Cabdirazaq can Ibni Jurayj cinda Axmed maca aziyaadati watatwiil. أخبر ابن جريج أخبرني أبو الزبير أنه سمع عبد الرحمن بن أيمن مولى عروة، مولى عروة وأنا صوابكم مولى عزة وإن قاعد دونا مسلم وكاه الله. يسأل ابن عمر، عبد الرحمن بن أيمن ويدين يا ابن عمر سؤال بان جوب جوجا هذا أبو الزبير، وأبو الزبير يسمع بمثل xadiiث xajaaj buu sheegay Cabdirazaaq. Cabdirazaaq wuxuu tabiyey xadiidka Xajaaj ibnu Maxamed can Ibni Jurayj had soo marteen kale, wa fiihi bacdu ziyaada, waxaana ku jirtay ziyaado dheeraada, waa ziyaadadii ahaa faraddaha calaya walam yarahaa shay-an wey. Faraddaha calaya walam yarahaa shay-an. Xaafidku wuxuu yihi kaanahu tarakaha camdan. Oo runtii xaafidku hawsha markuu Fatxulbaariga maray mujalladka 16aad ka fiiriya, safxada 25aad iyo 21 meelahaas, kan dheer ee risaala ay daabacday carakawaaga. Marka riwaayadaas marka waa cinda Daarimi والنasaa'i wa Abi Daawud wa Axmed, meelo badan bay ku timid. Markuu ku margaday Abu Daawud warkii soo yidhi: walaxaadiiu kulluha calaa khilaafi ma qaala Abu Zubayr. Walaxaadiiu ay riwaayaat, riwaayaadka ka timid can Ibni Cumar ka yimid Abu Zubayr riwaayaduu wariyey way ka duwan yihiin. Walaxaadiiu ay riwaayaat kulluha calaa khilaafi ma qaala Abu Zubayr oo ahaa dalqadii faradaha calaya rasuulu llaahi walam yaraha shaya.
Naskaa intay qabteen qolyihii naga soo horjeeyey, Shekh Islam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim iyo Ibnu Xasm Addaahir, oo asagu shaqaba ka dhigta hawsha ayada ah, waxay maray kuwa dhan naska asaga. Waxay dhaheen wax nasoo mansuusa oo sariixun marfuucun sariixan ah oo Nebi Maxamed laga haya intaan baaba jirtaba. Arayta in istaxmaqa iyo aw cajaza iyo waa la xisaabay lama, howlahaas oo dhan waa iska aaraa iyo dunuun iyo ijtihaadaad saxaaba iyo taabiciin. Ama maxaa la hayaa? Almarfuucu nasan almarwii can rasuulillaahi sariixan, faradaha calaya walam yaraha shayan rasul lah sal slam. Way igu diida hawsha ayadaa, waxna kama soo qaadin, waa lagu margaday. Abu Daawuud baa hawshaa ka hadlay, Shaafici baa umka kaga hadlay, Khataabi baa waqti ku bixiyey. Xaafidku wuxuu yidhi riwaayadan sidaa ah, faradaha calaya walam yaraa shay, isnaadu calaa shardi saxiix. Waa runtii taas, murantaa muran ma laha. Muslim baaba degas intuu wariyey oga leexday. Xaafidku marka dambe wuxuu yidhi sidaa sax ma, Abu Daawuud hawshay sheegeen sax ma, mutaabacaad buu leeyahay Abu Zubayr, mutaabacaad buu leeyahay. Kadib uu soo gabay wuxuu hadihi mutaabacaatun liabi Zubayr ila annaha kullaha qaabilatun lilta'wiil. Waa la dagaalamaya. Warkii uu odhanayay Abu Daawuud Abu Zubayr ba la tafaruda sax ma ah, mutaabacaad buu leeyahay. Ayuub can Naaficin bay ka sugan tahay, waxay ka sugan tahay Cubaydillaahi can Naafic can Ibni Cumar. Riwaayad fara badan baa jira. Shacbi can Ibni Cumar baa jira. Ilaa shan mutaabacuu leeyahay oo sida uu xadiidka u wariyey oo Ibnu Cumar dalqada inaan loo xisaabin ama uusan xisaabsanin ama nabig wax uusan ka soo qaadin ku dul wareegaysa. Marka warka ah waa tafurud Abu Zubayr sax ma aha, laakiin xaafidku wuxuu naf ka dayay laakinaha muxuu yidhi? Ilaa annaha kullaha qaabilatun lita'wiil. Waxaan ta'wiil aqbalayna ma jiro meeshan, maxaa yeele nas ma yaalla cad, nas odhanaya dalqadii waa la xisaabay ma jiro. Xataa nas daahir ku oo marfuuca ma jiro dalqadda in la xisaabay oon ka ahayn falyuraajicha, falyaruddaha, falyarjicha aan ka ahayn oo lasku hay. Muraajacada maxay tahay? Ma sharci mase waa luqawi? Idan laakiin naska ah Nabi Maxamed baa igu soo celiyay islaantii, dalqadina wax kama soo qaadin, asagu wuxuu u dhow yahay sariix laa yaxmid uu dhow yahay. Warkii ahaa mutaabacaad ma lahana waa baaba'ay. Hawshaa marka aad baa dhib oga jira, uun iska ogaada. Waan dhameeyey ila tahay xadiidka mise waxbaa ii dhiman? Ayib. Qaala Muslim wuxuu yidhi akhta'a, wuu gafay raawigu. Yaa ninka dambe gafay? Waa kuma? Waa Cabdurasaaq. Cabdurasaaq baa can Ibni Jurayj ku gafay. Maxaa yeelay Xajaaj wuxuu soo yidhi mawla Cazata, meeshana wuxuu yidhi mawla Curwa. Akhta Cabdirasaaq baa gafay xaytu qaala uu yidhi Curwa uu yidhi wainamaa huwa mawla Cazata. Cabdiraxmaan bn Ayman mawla Caza weeye, maaha mawla Curwata ma aha. Xadiidkan marka waa xadiid aad iyo aad u culus, wuxuuna asal u yahay laba masalo ijmaaciya oo asal u yahay. Labadaas horta kugu filan, wixii kale waa iska muran. Masalada koobaad, gabadh xaa'ida ah lama furi karo ijmaacan, waana xaaraan. Haddii furitaanka uu dhacana in gabadha la soo celiyo waa waajib sida raajixa ah. Culamo badanna waxay qabaan waa mustaxab oo gabadha sidaa lagu sii dayn maayo. Cillada loo diiday ee la yidhi gabadhu iyadoo xaa'ida haddii la furo waa in la soo celiyo, dalaaqaana laga noqdo, maxaa loo yidhi? Cilladu waa macquul macna iyo waa tacabudi, inta waa la sheegaa. Haddii waa tacabudi la yidhaahdo oo garan mayna xikmadeeda, xukum kastoo sharci xikmuu leeyahay, ama aynu garanno ama yaanan garanin, Ilaahay baa inugu addoonsaday, waa inaan amarkiisa qaadanno. Haddii xaa'ido la furo uur leh, in la furo ma bannaano. Xaamilo hadday uur leedahay in la furo ma bannaano. Hadday galoof tahay oo dhiig qabto ma bannaan. Idan xaa'idoo dhan in la furo ma bannaano. Idan xukunku waa tacabudi. Haddii la yidhaahdo waa macquul macnaana, mar walbo xaydku uu keenayay ciddadu inay dheeraato unbay xaaraam noqonaysaa. Hadduusan xaydku keenin ciddadu inay dheeraatana wuu bannaanaanayaa, sida gabadh xaamilaa oo dhiig hesha matalan waa la furi karaa. Maxaa yeelay xaydku waxba ma soo korinayo, ciddana ma dheeraynayo, oo gabadha waxay ku cidda tirsan dhalmadeeda. Idan xukumkuma macquul macnaabaa mise waa tacabudi? Khilaafka waa jira oo iska ogaada. Waxaa kaloo marka khilaaf saddexaad oo culus, talaaqa ma dhacahayaa mise ma dhacahayo? Jumhuur ahlicilmi waxay qabaan min asaxaabati Cafwan, saxaaba kama haynee, min altaabiciin waman bacdahum waxay qabaan in alaaqa uusan uu dhacahayo, alaaqa inuu dhacahayo. Alaaqa haddii la rido, sidii doona ha loo rido, marba hadduu miyirkaada imaankaadu dhammaystiray oo lagu qasbin, afkaadan uu ka soo baxo, dalaaqa waa dhacay. Ama xaa'ido fur, ama galo fur, ama xaamilo fur, ama mid yar fur, ama midaan loo galmoonin fur, ama mid quusatay fur, aday ku taalla. Aalaaqu kayfa maa waqaca waqaca. Halkaasay mareen jumhuur ahlicilmi. Saxaabi laga hayana ma jirto saxaabi ay ka sugan tahay haweeney xaa'idoo la furay talaaqeeda wuu dhacahaya oo cad oo saxiixa. Warkaa Ibni Cumar laysku haya aan ka ahayn, Ibni Cumar dagaalkiisaas laysku haya aan ka ahayn, ee nabigu waa u xisaabay ooma xisaabin khilaafka ku jira aan ka ahayn lama hayo. Idan masle xaa'ido furitaankeedu hadduu caan yahay oo masale bannaanka taalla ay tahay, saxaabada warar cadcad iyo fadalla ka dhigi lahaa. Soo gaabi, masaladu waa khilaafiya ijmaaciya ma aha. Masale uu tilmaamay Ibnu Qayim fi Tahdiibna waxay u baahan tahay raggan raggiina daraasaadka jaamiciga ee wada inaad bal mawduuc laga qoro hawsha ayada. Wuxuu yidhi ummadda Nebi Maxamed lama helahayo shay Ilaahay xarimay oo isku raacday inuu asaxahayo. Laa yuujad, la fi hada almas'alati wala fi gayriha ijmaacu alumma alislaamiya cala sixati ma xaramahu Allah. Ay caqdi min alcuquud, caqdi kasta oo Rabbigu iyo Rasuul xarimeen oo xaaraana oo ummaddu isku raacday inuu fulayo saxiix yahay ma jiro. Laa yuujad. Caqdiga ama waa baatil, ama waa ijmac, ama waa baatilun ijmaacan, ama waa khilaafiyun fii sixati wa nufuudihi. In la soo helo caqdi iyo dhacdo Allihi rasuulkii xarimeen, xaggana laysku waafaqay oo ummaddu isku raacday inuu saxyo oo fulayo ma jiraan buuri. Waa masalo u baahan marka in baxthi laga caqido oo la baaro hawsha ayada, istiqraa bay u baahan tahay. Hawl culus buu Ibnu Qayim sheegtay. Xaafid Ibn Xajar intuu indhaha saaray buu ka leexday. Waxaan u malay inaan la jebin karin hawsha ayada ah, qaacidada inaan la jebin karin. Ilaahay ummaddan waa ilaaliyey, macsuumo weeye ummaddu fi ijmaaciha wa ra'yiha wa ru'yatiha. Waa in badan bayna ka soo hadalnay. Allihi rasuulku waxay diideen inay isku raacaan wuu fulayaa, way adag tahay. Man camila camalan laysa calayhi amrunaa fahuwa raddun, fahuwa raddun. Idan masalada inay xaaraan tahay, bannaanayn, gabadhii la furay in la soo celiyo inay waajib tahay ama sunno tahay, talaaqa inuu dhici inuusan dhacayna waa masala khilaafiya. Waxaan loo badan yahay oon jumhuurha cilmi madaahibta afarta iyo keyrkoodba qabaan inuu dhacahayo, waana masala khilaafiya. Ayib, intaasaynu ku daynaynaa. Nimanka wadaadaha qaba inuusan dhacaynina adilana way daliishadaan oo adilat lqur'aan oo adiladii nahyiga iyo iska reebidda tilmaamayso dhan bay daliishadaan. Axaadiista hadda xadiidka Caaisha iyo keyrkeed man camila way daliishadaan. Xadiidkanay daliishanayaan riwaayaadkiisa qaybo ka mida. Qiyaas xoog badan oon la arki aan wax jebin kara inaad aragtay adagtana way keenayaan. Qiyaasadoo qiyaaska ugu fiican baa idiin sheegaya oo xoog badan. Waa masaladii, waa qiyaasu talaaqa cala nikaax. Laba qiyaasoo fiican aan idinka dhigo. Qiyaasu nikaaxi in atalaaqa cala nikaax, nikaaxa faasidka ee xaaraanta ma asaxa mise ma asaxo? Ma asaxo. Nikaaxu shiqaar, nikaax bilaa waliyin, markaad raggiina qabo weeye hawsha ayada. Nikaaxa fasaadku uu ku yimid waa la buriyaa. Wakadalika alaaqu. Maxaa talaaq iyo nikaax laskaga qiyaas qaatayna waa isku meel. Haddii nikaaxi faasidka uusan ansaxaynin, kadalika alaaqu alfaasidu laa yaqacu walaa yasixu. Waa hawl xoog badan meel laga maro. Jumhuurtu waxay dhaheen kanna waa xadhig la guntahay, kanna waa la furay, waa isku mid baa layidhi. Xadhigga in la guntana sharciga na amray, qaabka loo furi dalaaqa nikaaxu qaabka u dhici iyo xadhigga qaabka loo gunto sharci soo ma sheegin. Haa, sidaa ninkii khilaaf maxaa tiraan? Waa faasid nikaaxiisu. Tanna waa maxay? Xadhigga qaabka loo furi lahaa rasuulkii Allah sheegay, ninkii khilaafee xadhiggiisii ma furmin, waa xidhan yahay weli. Halkaasay la istaagan. Waa hawl xoog badan. Waxaa kaloo xoog badan baabul wakaalay geliyeen. Waxay dhaheen haddaad tidhahda hebelow gabadhii heble ahayd in anuu ka hortago oon hor istaagoon furo oon qaabka u furo waa dhibsanaya, waana ka xishoonayaa, waa gabadhaan ahalna oon qaraabana ka nixin maayo, adaan kugu wakaashin intaad u tagto heble hebel hal dalqad ku soo fur. Wakiil baad wakiilatay.
Suu u socday, gabadhu u xanaaqsanaa mise aduu kugu xumaynaya. Suu u socday wuxuu yidhi: "Heblaay, saddex baad ku furanta ama labaan kugu furay oon wakiil ooga ahay hebelkii soo diray." Ajmaca alfuqaha ana hada talaq laa yaqacu. Limaada? Wakiilku wuxuu khilaafay idankii muwakilka, wakiilkaana wuxuu khilaafay wixii loo idmay ee loo diray, dalaaqiisi waxba kama jiraan wey. Sidoo kale mutalliqan khilaafay idinka shaarica, si dalaaqiisu u dhacayaa bay yidhahdeen, min baabi awla. Ilaahay baa idin yidhi sidaa wax u fura, rasuulkaa yidhi sidaa wax u fura. Ibnu Cumar baa nabigu waa u cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Idankii shaarica ruuxii khilaafee garab marayna dalaaqiisi asixi maayo, sida wakiilkii khilaafay idankaadii. Labadaa qiyaas baa ugu xoog badan, waana laf dhuun gashay. Ibnu Qayimna 11 qiyaas buu isdaba dhigay maca dalaa'iliha, 20 waraaqood buu kaga hadlay Tahdiibu Sunan. Markuu dambayse wuxuu yihi: baxdigan nin fayow oo saafi ah oo daacadun baa akhrin kara, ninka kale inuu ku wareero ku waashaa dhici karta. Wuxuuna astaahilaa buuhi kitaab gooni inaan xadiikan ka alifo weyn, sifrun kabiir. Markaad fiiriso sheekhiisa qaabka masalada ooga hadlay u celceliyey, waxaa ka fiican ardaygiisa qaabka iskugu daba xidhay, liannahu Ibnu Qayim waa muhadibu cilmi shaykhihi. Ibnu Taymiya bad buu kugu sii dayni, markaasaad wareeri, meelaad wax ka qabato, geel diday buu kugu noqonaya, geel diday wax lagama qabtaa layidhi. Laakiin Ibnu Qayim waxaad moodaa abukaato wey, waa muxaami, wuu qodobaynaya, isdaba dhigaya. Marka Ibn Xajar xaafidku Fatxiga wuxuu isku dayay inuu la qaasho Ibnu Qayim. Ibnu Taymiya yar buu ka soo qaaday, ataala alkalaama fiihi, laakiin wuxuu yiri wantasara lahu tilmiiduhu, hadalkiisii buu keenay, isku dayay, waday, markuu dhaqaajin waayey wuu iskaga tegay. Akhriya xaafidka hawsha, waan ka xanuunsaday qaabku u hadlay ila wadaadka aad baan u jecay. Wallahu subxana wa tacala aclam.